Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barteeda xiriirka bulshada ee TikToka. Soomaalida ku sugan dalka Finland, warbixin muhiim ayaan u hayaa. Shalayto magaalada Helsinki ee waddankaasi Finland waxaa heshiis is-afgarad ah ku gaaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland, gabadha la yidhaahdo Mari Rantanen, iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Heshiiskani ayaa waxa uu daba socday socdaal ee bishii koowaad magaalada Muqdisho ku tagtay gabadha ka ah wasiirka arrimaha gudaha waddanka Finland, gabadha la yidhaahdo Mari Rantanen. Heshiiska shalay magaalada Helsinki ay ku gaareen wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland waxa uu la xiriiray iskaashiga labada wadan ee dhinacyada amniga iyo weliba horumarinta. Sidoo kale heshiiskan waxaa saldhig u ahaa dib u celinta qaxootiga sharci darada ah ee Soomaaliya ee ku sugan waddanka Finland la yidhaahdo. Dowladda Finland ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala heshiisay in ay ogolaatay in dadka Soomaaliyeed ee sharci darada ku jooga waddankaasi Finland dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya. Waxaana hadda magaalada Helsinki arrintaasi dhammaystirkeeda u yimid una jooga wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Finland oo xisbiga dhanka midigta ee dadka qaxootiga neceb uu hadda maamulo ayaa waxa ay xoogga saaraysaa in dalal badan oo Afrikaan ah ay kala xaajooto in dadkooda sharci darada ku joogo ee dalkaasi laga saaro oo dalalkooda lagu celiyo. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, yay noqon karaan dadka sharci darada ah oo ay Finland rabto inay gudaha waddanka Soomaaliya ku celiso? Waxay noqon karaan qof walbo aan waddankaasi wax sharci ah ku lahayn, ama sharci ha sugo ama negative ha haysto, ama qof walbo aan waddankaasi deganaansho ku hayn. Sidoo kaleet waxa ay saameyn kartaa dadka deganaanshaha kumeelgaarka haysto oo markii hore loo siiyey in dalkooda inta uu xaaladooda ka degayso in doob loogu celin karo. Heshiiskaani waa uu saameyn karaa. Ma jiro wax war ah oo dhanka dowladda federaalka ka soo baxay, balse page-ka rasmiga ah ee dowladda Finland ayaa waxa ay ku leedahay barta Twitterka ama X loo yaqaano ayaa lasoo dhigay kulankaasi iyo waxyaabaha loogu hadlay. Haddaba heshiiskaasi waynu sugi doonaa dhanka dowladda federaalka iyo waxa ay ka tidhaahdo, iyo haddii ay jiraan wasiirku inuu mari doono dalal kale oo Yurub ah oo heshiisya la gali doono. Aad baan idiin salaamaya, khayr baa idin rajinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.